رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. Sidii Sheekh Shariif Afey uu sheegay, jazaahu Allahu khayran, insha Allahu tacaala waa dowra 2 usbuuc soconaysa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Baabkanna waxaan u dooranay, waxaan ognahay masjidkeena masjidka ugu jamaaca badan waa. Markaad fiirisid waxyaabo badan ayaad arkaysaa oo dhammaanteen aan u baahannahay in lanaga soco. Marka insha Allahu tacaala kitaabkan, sida sheekha uu sheegay, waxaa laga soo qaatay Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, oo maxaa la yidhahdaa, shuruuxdiisna aad ay u fara badan tahay. Waa kitaab aad iyo aad muhiim u ah oo madhabkeenana uu ku dhisan yahay, ee madhabka Shaaficiga. Insha Allahu tacaala waxaadna arki doonnaa biidni illaah markii kitaabka aan dhammayno waxyaabo badan oo loo baahnaa inaan ku baraarugi doono biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waqtigana waan ka faa'iidaysanaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Baabu salaati aljamaca, baabu bayaani axkaami salaati aljamaca. Salaati aljamaaca axkaamteedii, axkaamtaas caddaynteeda ay u baab yahay. Jamaacada salaadda lagu dukanayo axkaamta ay leedahay ayuu ka hadli doonaa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja. Salaada jamaacada way ka fadli badan tahay qofka keligiisa salaada tukanayo, 27 daraja ka fadli badan tahay. Qofkii hal daraja ku dheer waa qof adigoo dhulka joogo isagoo xidigaha oo kale u muuqda, kamaa bayna asamaai waalard. Qofkii hal daraja ku dheer, 27 hadduu ku dheeraado ma baarkaysidba jannada. Hiya salaatu aljamaaca fardu kifaayatin, ku filnaantii waajibkeedii, faradkeedii waayo. Fii xaqi arijaali, raggii xaqoodii ayay farad ku tahay, raggaasoo almuqiimiina ee nigaaday. Fi lmaktuubaati, fi asalawaati, salaadihii ayay farad ku tahay, salaadihii almaktuubaati la waajibiyey, alkhamsi ee shanta ah, kuwaasoo almu'addayaati la guto, bixaysu meel ayay farad ku tahayoo yadharu muuqanayo ashicaaru, calaamadii ay muuqanayso. Sheekha raximah llahu tacala wuxuu leeyahay in salaada jamaaca lagu dukado waa fardu kifaaya. Xataa qaar shaaficiyada ka mid ah waxay leeyihiin waa fardu cayn. Fardu cayn iyo fardu kifaaya farqiga u dhexeey waa maxay? Fardu cayn qof kastaa laga rabaa inuu jamaaca uu ku tukado. Fardu kifaayana waxaa laga wadaa haddii qaar dadka ka mid ah ay tukadaan, qaar kale dembiguu ka dhaca. Laakiin dadkoo dhan hadday ka tagaan way dambaabayaan, bal waa lala dagaalamaa layidhi. Dad meel jooga oo muslimiin ah, islaamnimo sheeganayo, haddaysan jamaaca aysan ku dukan waa lala dagaala layidhi, lagama harayo ilaa jamaacada ay oogaan. Fardu cayn marka waxaa la yidhahda qof kastaa laga rabaa. Fardu kifaayana waa maxay? Dadka qaar hadday sameeyaan dadka kale uu ka dhacaa. Maxaa sidaa darteedii xataa shaaficiyada qaar ka mid ah, Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: Ibnu Khuzayma iyo Ibn Lmundir min asxaabina almutamakiniina fi lfiqhi walxadiid. Ibn Lmundir, Ibnu Khuzayma waxay ka mid yihiin asxaabteena shaaficiyada ah oo aad iyo aadna u sugay cilmiga fiqiga iyo xadiidka. Waxay ku tageen uu yidhi inay fardu cayn ay tahay jamaacada, ilaa iyo cuduryaalo hadday imaadaanoo oo qofkii ay jamaacada ka dhacayso oo aan laga rabin markaas. Waana arki doonaa yaa laga rabaa oo farad ay ku tahay. Ragga, dumarka waajib kuma aha. Yay kaloo waajib ku tahay jamaacada, farad ku tahay oo fardu kifaaya ku tahay? Ragga oo musaafiriinta aan ahayn ee magaaladooda jooga. Oo goormena farad ay noqonaysaa? Salaadaha shanta ah. Sunnooyinka in jamaaca lagu dukado farad ma aha. Waxaa farad ah in jamaca lagu dukado salaadahan oo shanta ah. Laakiin maxaa loo baahay? Bixaysu yadharu shicaar. Waxaa loo bahay jamacada laftirkeeda dhudhuumasha lama rabo, waa inay muuqataa. Limaada? Ajalu calaamaati aliimaan alsalaa. Iimaanka calaamadihiisa ugu waaweyn waa maxay? Salaada. Salaada ugu weyn. Marka maxaa loo baahan yahay? Wa duhuuruhaa biduhuuri ajali sifaatiha. Salaadda waxay ku muuqan kartaa inay dadkan ay salaad dukanayaan mu'miniin ay yihiin. Waxaa lagu ogaan karaa sifada ugu weyne salaadda ay lahayd inay muuqato. Waa maxay? Wahiya aljamaaca, in jamaacadii la muujiyo. Marka maxay tusinaysaa? Midnimo ayay tusinaysaa, in dadkan iimaankii calaamadda ugu weyneyd inay ku sifaysan yihiin oo ah salaadaas. Hiya salaada, salaatu ljamaaca, fardu kifaayatin, ku filnaantii faradkeedii waay, fii xaqi rijaali, raggi xaqoodii, Ayay farad ku tahay raggaasoo almuqiimiina ee jooga magaalada jooga ee nagaaday, fi lmaktuubaati fi salawaati, salaadihii ayayna farad ku tahayoo almaktuubaati la waajibiyey, alkhamsi ee shanta ah, almu'addayaati ee la guto, oo bixaysu meel ayay farad ku noqonaysaa yadharu shicaaru, calaamadda ay muuqanayso oo jamaacadii ah. Sidaa darteed jamaacadii lagu tukada ciyaar ma aha. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: man sallaa lilahi 40 yowman fii jamaacatin, qofkii Ilaahay dartiisa 40 maalmood jamaacadii uu ku tukado, yudriku takbiirata aluulaa, uuna haleelaya takbiirta ugu horeyso, Allahu akbarta ugu horeyso, 40 maalmood hadduu haleelo takbiirta ugu horeyso Allahu akbar ah, kutiba lahu baraa'ataan, waxaa loo qori doonaa laba beri ahaasho. Baraa'atun min annaar, naartuu ka beryahay 40 maalmood. Caawa laga bilaabo niyadda ku qabo 40-kaa maalmood soo socda takbiirta ugu horeysa inaysan ku dhaafin. Kow, baraa'da ugu horeysa ad helaysa waa maxay? Naarta beryad ka tahay, kow. Labo, waa baraa'atun min annifaaq, munaafiqnimana beryad ka tahay. Qofkaas oo 40-kaas maalmood ku dadaalay munaafiq ma noqonayo insha Allah. Wa kaana asalafu asaalix yacuduuna fawaata salaati aljamacati musiiba. Dadkii hore, salafu saalix, salaada jaamacada qofka hadday dhaafto waxay u arki jireen, ay ku tirin jiraan inay musiiba tahay. Qofka jamaaca hadduusan ku tukan musiibay u arki jireen. Wayucazuuna anfusahum 3 ayaamin ida faatathum altakbiiratu aluulaa. Qofka takbiirta ugu horeyso, Allahu akbarta ugu horeyso hadduusan haleelin, waxaa la yidhi waa loo tacsiyen jiray, musiibbaa kugu dhacdaa la dhihi jiray. Bis waxaa la yidhi takbiirta ugu horeysa ma haleelin, Allahu akbarta ugu horeysa ma haleelin, maxaa la yidhi? Way u tacsiyen jireen. Imisa? 3 maalmood ayaa loo tacsiyen jiray. Wa sabcatan idaa faatathum aljamaca, haddii qofka ay dhaafto jamaacadiiba ay dhaafto, 7 maalmoodaa loo tacsiyen jiray. Tacziyo anaga waxaan u naqaana keliya qof dhintay, soo maa? Tanaaba musiiba ah laftirkeeda. Marka sidaa darteed waxaa fiican jamaacada in lagu dadaalo. Wa tusanu hiya ay aljamaacatu, jamaacadiyaa la suneeyaa, lilnisaa'i dumarka loo suneeyaa, waalmusaafiriina iyo musaafiriinta loo suneeyaa, walilmaqdiyati salaada la gudaayo ayaa loo sunneeyaa, khalfa miliha mid la mid ah gadaasheeda oo lagu tukanayo, laa khalfa mu'addaatin. Laa tusanu almaqdiyatu, midaan la gudaayo lama sunay in jamaca lagu tukado, khalfa mu'addaatin, mid waqtigeeda lagu tukanayo gadaasheedii, iyo wa maqdiyatin, mid la gudaayo oo hayriha ayada aan ahayn. Waa mas'ala muhima ah. Salaad jamaca in lagu tukado dumarka waxaa la yidhi inay jamaca ku tukadaan waajibkuma ahan, waa sunno. Dadka musaafiriinta ahna waajibkuma ahan, waa sunno inay jamaca ay ku tukadaan. Waayahay, dada salaad isla tukanayo oo mid walba uu qalaynayo, qala waa naqaanaa soo maha? Salaaddii way dhaaftay maalan, gurigay isla seexdeen, way hurdeen, salaaddii subaxaaba dhaaftay, xilli qoraxda ay soo baxday ayay soo kaceen. Ninkan salaadda uu tukanaya waa maxay? Qada waay. Kanna waa maxay? Qada waay. Labadaas inay isku xirtaan waajib ma ahan, oo jamac inay ku tukadaan waajib ma ahan, laakiin waa maxay? Waa sunno. Nabiga sal alla alay slam isaga asxaabtiisa mar meel ay jiifeen, ay seexdeen, way la tagtay hurdadii. Qoraxdii markay soo baxday ayaa maxaa la yidhaha ay soo maxaa la hurdada ka soo tooseen. Markaasaa nabiga sal alla alay slam asxaabtiisa isaga meesha naga kaxay yidhi, meel kale ay aadeen, nabigaa tujiyey sal alla alay slam. Salaadda nabiga uu tukanayo maxaa ah? Maqdiya, salaad oo la qalaynay ahayd. Ayagana waa maxay? Salaadooda qalay ahayd. Macnaa qofkan iyo qofkan markay isku xiranayaan, salaadda ay iskugu xiranayaan, haddii labadoodaba ay isku mid tahay oo ay qala ay tahay, maxaan leenahay? Inay isku xirtaan oo jamacay ku tukadaan waajib ma ahan, waa maxay? Waa sunno. Inay oo ay isku xirtaan waa sunno. Laakiin waxaa la yidhi, masaladan si fiican aan u fahno, salaad qofkan waqtigeedu ku tukanaa, qofkanna qalaa lagu leeyahay, magu daba xiran karaa? Maalan tusaalahaan salaadda duhraa ku dhaaftay qof, waxaad aragtay oo salaadii casri tukanaya. Salaadda casri waa maxay? Mu'addaa, waqtigeeduu tukanaa. Taada waa maxay? Maqdiya, waa qalo. Maku daba xiran kartaa? Waad xiran kartaa, laakiin laa farad walaa sunna ma aha. Khilaafa culima qaar way diideen qofka salaadda uu qalaynayo qofka uu ku xidhanaayo haddii salaadaas oo kale lagu leeyahay qala ay tahay, wuu ku xidhan karaa. Laakiin salaad waqtigeeda lagu tukanayo, salaad la qalaynaayo, kii salaadda qalaynayo inuu qofkii salaadda waqtigeeda ku tukanayo gadaashiisa inuu istaa ku xirto, laa sunna walaa farad ma aha.
Waan fahmina malaynaa. Laa khalfa mu'addaatin wa maqdiyatin gayriha. Wa maqdiyatin gayriha maxaa loola jeedaa? Ninkan salaad wuu qalaynaa, ninkanna wuu qalaynaa, laakiin isku mid ma ahan. Salaad isku mid ma ahan. Masalan, ninkan maqribaa lagu leeyahay, midkan kalena casraa lagu leeyahay. Inay labadooda isku xirtaan oo jamaaca ay ku tukadaan faradna ma ahan, sunnana ma ahan. Limaada? Salaadaha isma lahan, salaadahaas isma lahan. Laakiin salaada oo maxaa la yidhahdaa oo faradka ah waqtigeedii haddii lagu tukanayo waa tii aan sheegnay, aan dhahday salaadaha shanta ah waa fardu cayn, waa fardu kifaaya. Laakiin maxaan dhahnay? Ninka haddii salaada uu qalaynayo, ninkan uu qalaynayo, salaadoodan isku mid ay yihiin, way isku xiran karaan. Laakiin kala salaad hadday yihiin, iskuma xiran karaan, ma fiicna. Sida fiican waxa way qofka qof walba keligiisa inuu tukado, ama ninkan salaada waqtigeedu ku tukanaa, kanna wuu qalaynaa, kii salaada qalaynaa kii waqtigeeda ku tukanaa inuu ku xirto sunna ma ah. Waa isfahanna malaynaa. Wa tusanu, waa la suneeyaa, ay aljamaacatu, jamaacadii, lilnisaai, dumarkaa loo suneeyaa, iyo walmusaafiriina, musaafiriintana waa loo suneeyaa. Walilmaqdiyati, midii la gudaayey ayaa loo suneeyaa jamaacadii, khalfa miliha, mid la mid ah gadaasheedii, laa khalfa mu'addaatin, mid waqtigeeda lagu tukanayo gadaasheedii in lagu tukado jamaaca sunna ma ahan. Iyo wamaqdiyatin, mid la gudaayo, hayriha, aan ayada ahayn, mid ayada aan ahayn haddii qofka uu qalaynayo uu gadaasheeda ku tukanayo sunna ma ahan. Wa hiya, ay iljamaacatu, jamaacadii, fi ljumucati, fi salaati aljumucati, salaada jumca xaal ay ahaatay, fardu caynin. Salaada jimcada in jamaaca lagu tukado fardu kifaaya ma aha, waa maxay? Waa fardu cayn. Limaada? Salaatu ljumuca shuruudaheeda waxaa ka mid ah in jamaca lagu tukado. Salaatu ljumuca shuruudaheeda ayaaba waxaa ka mid ah in jamaaca lagu tukado. Wa aakadu ljamaacaati, jamaacadaha kuwa ugu ad adag xagga, maxaa la yihahdaa, fadliga, alsubxu, salaatu subxi wa uma alcishaau, uma salaatu alcishaai, uma alcasru, uma salaatu alcasri. Markii la yihahdo xagga jamaacada salaadaha lagu tukanayo yaa ugu fadli badan? Salaada subax, weli khaasatan maalinta jimcada. Afdal asalawaati cinda Allah salaatu asubxi jamaacatan fi yowmi aljumuca. Iyo maalmaha kale, man salla subx fi jamacati fahuwa fii dimat illah, ilahay magantiisu ku jira. Uma alcishaa, uma alcasr, uma alcishaa. Nabi sal sl, man salla alcishaaa fi jamacatin fakaanama qaama nisfa alleyl, uma alcasr. Marka dhammaan adilay ku soo aroortay. Markii jamaacadaha la yidhahdo kuwa ugu fadliga badan waa salaadahan saddexda ah. Wa aqaluhaa, aqalu ljamaacati, jamaacada waxaa ugu yar imaamun imaam iyo wa ma'muumun ma'muum. Jamaaca waxaa ugu yar mid imaam noqda iyo mid ma'muum noqda. Nabiga sal lla ly slam labadii saxaabi muxuu ku yidhi? Walyaumakuma axadukuma, macnaa labadiina midkiina imaam ha noqdo. Maxaa meesha laga fahmaa? Haddii mid imaam u noqdo, mid kale muxuu noqonaa? Ma'muum. Salaadaas maxay tahay? Jamaaca. Laba qof oo isla tukado waa jamaaca. Wa aqaluhaa, jamaacada waxaa ugu yar imaamun imaam iyo wa ma'muumun ma'muum, labadooda ugu yar. Wa hiya, jamaacadiina, lilrijaali, raggii ayaa, kaa'inatan, xaal ay ahaatay, fi lmasaajidi, masaajidii ayaa afdalu, fadli badan. Wa hiya iljamaacatu, jamaacadii, lirijaali, raggii xaal ay u ahaatay, fi lmasaajidi, masaajid dhexdeeda xaal ay ahaatayna ayaa afdalu, fadli badan. Jamaaca in guriga lagu tukadayo, in suuqa lagu tukadayo, masaajid in lagu tukado isku shaqa ma aha. Maxaa fadli badan? Masaajidaa fadli badan in jamaca lagu tukado. Wa akharuhaa, akharu lmasaajidi, masaajida ugu badan, jamaacatan, xagga jamaacada ayaa afdalu, fadli badan. Masjidkan haddii jamaacadiisa ay badan tahay, mid kale jamaacadiisa ay yar tahay, kee fadli badan? Midka jamaacadiisa badan ayaa fadli badan. Limaada? Wamaa kaana akthar fahuwa axabu ila Allah. Nabi sal ly slam saas yiri, midka ugu jamaaco badan ayaa ilahay agtiisa loogu jeclaasho badan yahay. Fain kaana, hadduu ahaaday, bijiwaarihi, jiwaari shaksi, qofkii dariskiisa hadduu ahaaday, dhinaciisa uu ahaaday, masjidun masjid, masjidkaasoo qaliilu ljamci, jamaacadiisa yar, falbaciidu, falmasjidu albaciidu, masjidka fog, alkathiiru ljamci, ee jamaacadiisa badan ayaa awlaa, haboonaasho badan. Waxaa Dhinacaaga uu ahaaday masjid ayuu ku yaalaayo oo jamaacadiisa yar, iyo masjid xoogaa yaroo kaa fog jamaacadiisa badan, maxaa fadli badan? Masjidkaas ee jamaacadiisa badan oo kaa fog inaad aadid. Salaada sida loo kala jamaacad badan yahay ayaa loo kala fadli badan yahay. Waayo, fain kaana hadduu ahaaday bijiwaarihi dhinaciisa masjidun masjid, masjidkaasoo qaliilu ljamci jamaacadiisa yar, falbaciidu falmasjidu albaciidu masjidka fog alkathiiru ljamci jamaacadiisa badan ayaa awlaa habboonaasho badan, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane imaamuhu imaamu albaciidi alkathiiri aljamci, masjidkii fogaa ee jamaacadiisa badnaa imaamkiisa mubtadican bidciile, aw amase faasiqan mid faasiq oo fallaagoobay, aw amase laa yactaqidu uusan rumaysnayn oo u ictiqaadsanayn bacda alarkaani arkaantii qaarkeedii uusan ictiqaadsanayn, aw amase yatacatalu uu hakanaayo uu istaagayo bidahaabihi qofkii aaditaankiisa ila albaciidi masjidkii fogaa uu aadayo jamaacatu masjidi aljiwaari masjidkii dariskiisa ahaa jamaacadiisa ay hakanayso, markaasi famasjidu aljiwaari masjidka dhinaciisa ah ayaa awlaa habboonaasha badan. Macnaa wuxuu ku leeyahay haddii masjidka uu kuu dhow yahay jamaacadiisa ay yar tahay iyo masjidka kaa fog jamaacadiisa badan, maxaa fadli badan? Kan kaa fogoo jamaacadiisa badan. Ilaa kan jamaacadiisa badan oo kaa fog imaamkiisa haddii mubtadic uu yahay, sida muctasili oo kale hadduu yahay, may waxaa fadli badan marka kan adiga kuu dhow, xataa jamaacadiisa ha yaraato. Limaada? Qofkaas mubtadica bidciilaha gadaashiisa haddaa ku tukatid waa taageertay marka, waxaana dadka ay u qaadanayaan inuu saxan yahay ninkan. Ama faasiq hadduu yahay, sida ka shaarib alkhamri, khamradu iska cabaa imaamkaas oo maxaa la yidhahdaa masjidkaas fog ee jamaacadiisa badan shaaribulkhamri hadduu yahay, waxaa fadli badan kan adiga kuu dhow jamaacadiisa yar. Ama waxaa la yidhi arkaanta qaarkeedii maba ictiqaadsana, arkaanta qaarkeed maba ictiqaadsana. Waxay ku tusaalayaan Shaaficiyada sida Maalikiyada oo kale. Maalikiyada waxay qabaan bismi illaahi araxmaani araxiim faatixda ka mid ma aha. Bismi illaahi araxmaani araxiim faatixda ka mid ah, sida ugu xoog badanna faatixaday ka mid tahay, sida ugu xooga badan. Low haddii faatixda aysan ka mid ahaan lahayn, maxaa waxaa la yidhi musxafkan qur'aankan u jeedno waxaan qur'aanayn maa ku qoran musxafka? Faatixda ilaa iyo birabbi innaas waxaan qur'aanayn mayaa ku qoran? Marka basmalada maxaa meesha loogu qoray? Inay qur'aanka ay ka mid tahay. Marka qofkaan ictiqaadsaneen haddiiba bismalada oo maxaa la yidhahdaa rukni ma ahan uu iskaga tagaayo, maxaa la yidhi markaas waxaa fiican kan aan basmalada oo aan ka tegaynin oo la imaanayo gadaashiisa inaad ku tukatid. Ama Maalikiyada qaar shuruuda qaar waxay u arkaaba hadda masalan qofka shuruudu asalaad maxaa ka mid ah? Alطahaara min annajaasa, soo maa? Qofka inuu najaaso iska tahiriyo. Anaga maxaan u arkan ay shuruudda ay ka mid tahay. Mashhuuru madhabi almaalikiya, sida mashhuurka ah Maalikiyada intooda badan waxay leeyihiin may najaasadoo la iska nadiifiyo waa sunna mu'akada, waajib ma ahan. Masalan marka maxay qabaan? Haddii asaga qofkan haddii maaliki uu yahay maradiisa ay najaaso saaran tahay wuu dukan karaa. Laakiin adiga maxaad ictiqaadsan tahay? Najaaso qof inuusan la dukan karin, soomaan, asagoo najaasaysan. Marka gadaashiisa haddaa ku xirantid adigoona ictiqaadsan inay shuruudda ay ka mid tahay in maxaa la yidhaahdaa najaasa la iska tahiriy inay shuruud ay ka mid tahay adigoo ictiqaadsan, ninkaa gadaashiisa ma ku dukan kartaa? Limaada? Salaadaaba waswaaskaa galayo, salaadaada maba ansaxayso. Limaada? Ninka waxaad u ictiqaadsan tahay salaadiisa inaysan sax ahayn, si aad ugu xiranaysaa marka. Laakiin haddaad arkaysid waay, haddaadan arkaynin hadda qofka haddaadan ogeyn oo nijaas aadan ku arkaynin, gadaashiisa waa ku tukan kartaa. Ama maxaa la yidhahda inuu faatixada uu ka tagay inuusan ka tagay ma ogid, gadaashiisa waa ku tukanaysaa. Macnaha waxaa la yidhi xaramka waxaa ka dhici jirtay dhowr qarni ka hor Kacbada afar imaam inay yeelato. Inta imaam waxaa taagan oo madhabkiisa Shaafici ah, mid kale Maaliki ah, Xambali, Xanafi. Hadda laakiin waa la midiyey, alxamdu lilah. Ka Xanafiga hadduu imaam Shaaficiguu ku xidhanaa, Shaafici hadduu imaam Xanafiyuu ku xidhanaa. Laakiin haddaad u jeedid ninka inuu nijaasaysan yahay, markaas maxaad ictiqaadsan tahay? Salaaddiisa inaysan jirin, keligaa iska duko marka, ama masjidka kuu dhow ku duko. Waannisaa'u dumarkii fii buyuutihinna guryahoodii ayaa afdalu u fadli badan. Wa yukrahu waxaa la kahanaa xuduuru lmasjidi, masjidkii xaadiritaankiisa ayaa loo kahanaa loo nacaa, limushtahaatin mid la jeclaysanayo, aw amase shaabatin gabar yar Laa gayrihimaa, laa xuduuru gayrihimaa, labadaas waxaanan ahayn inay imaadaan lama nacayo, cinda amni alfitnati, fitna markii laga aamin noqdo agteeda. Dumarka waxaa u fadli badan guryahooda inay ku tukadaan. Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Wa buyuutuhunna khayrun lahunna." Waa xadiis saxiix ah. Guryahooda inay jamaaca ay ku dukadaan ayaa u khayr badan. Ayaga laftirkooda jamaca inay samaystaan, jamaca ay ku tukadaan ayaa u fadli badan. Haddii gabar la ishtihaynaya hadday tahay, anaga hadda waxaan fiirinaya qoftaan way qaan gaartay, ma qaan gaartay. Haddiiba ay tahay masalan 6 jir, 7 jir, 9 jir, haddiiba mar la ishtihayn karo, la jeclaysan karo gabadhaan, xataa da'deed ha yaraato, la damci karo, in masjidka la keeno waa karaahiya. Ama gabar yar oo iska da' yar, iyadana in masjidka imaado waa karaahiya. Waxaa la yidhi labadaas waxaanan ahayn, haddii qofta da' ay tahay oo kale way imaan kartaa, laakiin maxaa sharta? Cinda amni fitna, markii fitna laga aamin noqdo. Hadda alxamdu lilah meelay ka soo galaan ay leeyihiin. Xilligii hore ragga safka hore ay ku tukan jireen ama qaybta hore, qaybta dambe ayaa ku tukan jiray dumarka. Hadda fitna maba jirta. Limaada? Dumarkii ragga intay isku arkayaan. Hadda marka inay dumar saaran yihiin laga yaaba, ma ognahay, mala socona may. Hadda alxamdulilah, cinda amni lfitna. Wa tasqutu, way dhacdaa, aljamaacatu, jamaacadii, bilcudri, bisababi alcudri, cudur sababtiisay u dhacdaa. Wa tasqutu, way dhacaysaa, aljamaacatu, jamaacadii, bilcudri, bisababi alcudri. Wuxuu ka hadli doonaa asbaabta qofka loogu ogolaan karo jamaacada inuu ka tago, jamaacada ka tagitaankeedii. Acdaar cudurrada uu sheegi doona laba wa: caama, khaasa, mid dadka dhan ay wadaagaan, qofka aan khaas ku ahayn, iyo mid asaga khaas ku ah. Labadaasuu ku hadli doonaa. Marka maxaan leenahay? Cudurrada hadda uu sheegi doona hadday imaadaan oo ay dhacaan, jamaacadii qofka way ka dhicaysaa, in jamaacada uu ku tukado farad kuma ahan. Wa tasqutu, way dhacdaa, aljamaacatu, jamaacadii, bilcudri, bisababi alcudri, cudurkii sababtiisa, kamatarin, wadalika cudurkaas kamatarin, roobkaa la mid ah. Roobaa yimid. Cudurkan caam mise khaas? Caam wey, qofku khaas kuma ahan. Haddii roob u yimaado, jamaacada inuu ku tukado waajib kuma ahan. Aw amase thaljin, baraf, yabullu, qooyinaayo, athawba, dharkii. Roobaa yimid, qofka markii roobkii uu gaaro ama biyihii ay gaaraan, maxaa leenahay? Dharkiisa wuu qoyaa. Marka maxaan leenahay? Wuu ka tegi karaa jamaacadii, keligiisu iska tukanaa. Aw amase waxalin, dhoobo, aw amase waxalin ama dhooqo, aw amase riixin, dabeel oo bileyl, habeenkii ahaatay. Ama waddadii waa dhooqo, dadka dhoobeyda degan oo kale, markii roobka uu da'o waad arkaysaa, ma la socon karo. Dhulkii dhan waa maxay? Dhooqo waay ama dhoobadii waay. Markaas maxaan leenahay? Jamaca inuu ku tukado waajibku ma ahan. Ama dabeel aad u daran hadday imaado oo habeenkii ay imaado, kadalika maalintii waa la mid, maxaan leenahay? Jamaacadii inuu ku tukado waajib kuma ahan oo farad kuma ahan. Aw amase xarin, kuleel ayaa la mid ah, aw amase bardin, qabow, kuleel iyo qabowgaasoo shadiidayni oo daran. Qabow aad u daran ayaa yimid ama kulayl aad u daran, qofka maxaa leenahay? Jamaca inuu ku tukado fardu kifaaya kuma ahan, way ka dhicaysaa, keligiisu iska tukanaa. Aw amase xuduuri tacaamin, raashin inuu diyaar yahayo, aw amase sharaabin, cabitaan oo yatuuqu, uu u janjeeraayo, ilayhi, ilaa kulli minhumaa min aldacaami waasharaab. Qofkan wuu gaajaysan yahay, raashinkii yaa la keenay, salaaddiina jamacadii yaa la taagan yahay, muxuu samaynaa marka? Raashinkiisuu iska cunaa. Laakiin waxaa la yidhi intuu cunaa ilaa uu ka dheergum iska cunaa, iska xoogaa nafsad uu ku celinayo, wax yar adig oo hadhow khushuuciisa uu ku heli karo markuu cuno salaad uu cunaa, laakiin ilaa uu ka dhammaysto ma samaynayo la yidhi. Sidaasaa fiican. Inkastoo culamada qaar ay dhaheen, maxaa la yidhahdaa, raashinkiisuu iska dhammaysanaa, laa salaata bixadrati tacaamin, nabiga siduu yidhi sal alla alay wasalam. Ama ninkan wuu oomay, oon zaa'id ahay, haddii salaadda uu galo oonka haya dartiisa khushuuc maba ku tukan karo, muxuu samaynaa markaas? Jamaacadiin waa la taagan yahay, tartiib cabitaankiisu iska cabaa, tartiib markaasuu ku tukanaa. Haddii jamaacadii uu haleel uu haleel, hadduu haleeyan keligiisu iska tukanaa. Aw amase mudaafacati xadathin, xadath reebreebidiisa. Waa maxay? Qofkan caloosha laga qabtay, xaaju u baahan inuu musqusha u aado, ama kaadadii ama saxaradii, muxuu samaynaa? Wuu xaajo gudanaa, xaajadiisu gudanaa. Maxay waxaan dhan hadafka ugu weyn loo socdo waa maxay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, khushuuca loo socda soomaan. Qof saxaradii haysta ku tukanaa marka Ya waxaa laga yaaba inuu imaamka xataa uu habaro, maxaa imaamkan ugu dheerayna, waxa isku jeclay in loo fududeeyo isku jecel yahay. Marka haddii saxaro ama kaad ay ku hayso, ya xaajadaa iska gudo. Aw amase khawfin, cabsi, calaa nafsin, nafsad uu cabsanayo nafsadiisa, aw amase maalin, ama qofkan haddii masjidka u aada jamacadan ku tukana hadduu yidhaahdo, tuuguub ka cabsanaaba, xaafad tuuga badan uu degan yahay, ama maalkiisu uu cabsanaa, maxaan leenahay? Jamacada way ka dhacaysaa. Aw amase maradin, jiro, qofkan wuu jiran yahay, ya wuu xanuunsan yahay, haddii waan baxa u yidhahdo jamacadan aada, wuu rafaada, maxaan leenahay? Keligiisu iska tukanaa, meeshiisu ku tukanaa. Aw amase tamriidi man, qof daabayntiisa ayaa la mid ahoo yakhaafu ka cabsanayo dayaacahu, inuu dayacmo. Qofa adiga maalan dhakhtar oo kale tahay, ama qof gurigaaga joogo xanuunsan oo adiga aad, maxaa la yihahdaa, daawadiisa aad la socoto oo aad xanaanaynayso oad la joogto, haddaad jamacdaad ka tagtid uu rafaadayo, maxaad samaynaysaa? Meeshaad iskaga dukanaysaa. Aw amase kaana uu ahaaday huwa ay ilmariidu, ninkan jiran, ya'nasu inuu weheshanayo bihi qofkii. Qofkan haddii qofka uu ka tago cabsi ama waxaasuu dareema, wuu xanuunsan yahay, ninkan wehel uu weheshana, wehel uu u yahay, muxuu samaynaa? Meeshiisu iskaga dukanaa, jamacadii way ka dhacaysaa. Aw amase xuduuri mowti qariibin, mid oo qaraabo ah u dhow dhimashadiisa xaadirideeda. Ninaa dhintay oo qaraabadiisa ka mid ah, inuu ka qayb galaa loo baahan uu imaado, markaasaa loo sheegay salaaddii jamacadiina waa la taagan yahay, muxuu samaynaa? Meeshuu ka qayb galaa, meeshuu iskaga tukanaa, jamacdii way ka dhacaysaa. Aw amase sadiiqin, ama saaxiibkiisa oo kalaa dhintay, waa la taagan yahay jamacadii, asagaa loo baahan yahay, way ka dhacaysaa. Aw amase fawti rufqatin, jamaaco ama koox ka tegiddeed inuu ka cabsanayo, tarxalu safrayso. Dadu masalan oo kale salaaddii duhraa la taagan yahay, safarna wuu rabaa, keligiisa maa, dad inuu la safruu rabaa. Jamaacada hadduu ku tukado dadkii ula safri lahaa way ka tagayaan, muxuu samaynaa? Keligiisu iska tukanaa, jamacada kuma tukanaa. Haddii jamacadan sugaa masalan oo kale, jamacadii tusaalahaan waxaan tukanaa masalan 7 sac 10 dhiman, soo maahan? 6 sac bar oo kale way baxayaan. Ama masalan 7 sac oo 10 dhiman, 20 dhiman, salaadda 10 daqiiqa ka harsan ayay baxayaan, maxaad samaynaysaa? Keligaa iska tuka. Haddiiba ay kaa tagaan aad rafaadaysid, markaas maxaad samaynaysaa? Keligaa iska duko, dadkii oo aad la safri lahayd ayaad iska raacaysaa. Aw amase akli dii raa'ixatin, riix shiir wax u saaxiib ah cunitaankiisa oo kariihatin la kahanayo. Qofkan wax buu cunay oo ka soo shiiraya, haddii jamaacadu ku tukado jamacada ku rafaadayso, meeshiisu iskaga tukanaa. Maxaa ka mid ah? Toonti iyo basashi oo kale, sigaarka ku dar kasii daran, sigaarkaba kasii daran. Laakiin waxaa la yidhi wayaxrumu akluha biqasdi salaati aljumucati. Masalan ninkan oo kale maalin jimca ah wuxuu ugu talagalay keligiis inuu meel ku tukado, salaad jumca inuusan tukan, waa xaaraam, wuu ku dambaaba. Xataa waxaa la yidhi biqasdi tarki aljamaaca, ninkan wuxuu, maxaa la yidhahdaa, toontii u cunay ama basashii, jamaacada ha kaa dhacdo, meesha iskaga duko, wuu ku dambaaba. Laakiin ninkan wuu cunay ama sida ugu fiican waa maxay? In dab ay soo marto markii la kariyo basasha oo kale ama raashin lagu dhex kariyo oo kale, dhib ma lahan. Laakiin markaan la karin way soo shiiraysaa. Marka sidaa darteed maxaan leenahay, haddii qofku uusan u qasdin masalan oo kale, tusaale ahaan wuu quraacday 3 sac ama 4 sac la quraacday, soo maha? Salaada duhna 7 sac oo kale la tukada. Marka wax badan oo isku dayay, maxaa la yidhaha, Colgate ku isticmaalay, afkiisa wali shiirkiya ka soo baxayo, muxuu samaynaa marka? Keligiisu iska dukan si oo jamacada uusan u dhibin. Xataa jamacada iska dhaafta, malaa'igtaa dhibsanayso. Fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Bani aadamka waxay dhibsanayaan, malaa'igtana way dhibsanaysaa. Marka laakiin qofka qasadkiisa inuusan ahayn maanta wallahi jamaca inaan ku tukado ma rabiye, basashaan iska cunayo, waxaas ma laga yeelaya? Lama rabo. Aw amase mulaasamati ghariimihi, kii deynta ku lahaa ku dhegiddiisa ayuu ka cabsanaa. Wa huwa ay ilmadiinu, kii deynta lagu lahaana mucsirun, uu culaysaysan yahay. Ninkan deynaa lagu leeyahay, wallahi ninka deynta lagu leeyahay addoon waay, xor maaha, bee xaaraam waay. Ya Nabiga sal alla alay slam, Umuna Caisha waxay ku tiri, Mar badan waxaan ku arkaa inaad ku ducaysanaysid "Allahuma inii acuudu bika min alma'thami waalmaqram." Ilaahu waxaan kaa magan galaa dembi inaan ku dhaco iyo inaan deymoobo. Deen Ilahu waan kaa magan galaa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, qofka idaa gharima xadatha fakadaba. Qofka markii deen lagu yeesho wuu hadlaa, been uu iska sheegaa. Qofaa wuxuu ku leeyahay deen uu ku leeyahay, beri aan kuu keenaa, beri haye, goorma igeysa? Bacda salaati duhr. Bacda salaati duhr uma imaanaa ninkii. Waxaa laga casrigiina sarkaan nin maxaa ku dhac, waan ku raadina, waanba ku waayay beentiisa, mana arkin, ma raadin xataa, beenuu iska sheegaa. Ilaah waxyaabaha Ilah laga magan gala maxaa ka mid ah? Deynta ah, deynta Ilaah laga magan galaa. Marka ninkan deynuu ku leeyahay, masjidkiina wuu ku tukanaa. Masjidkan oo kale tusaale soo qabo, qofbaa deyn kugu leh uu ku tukanayo. Haddii aad dhahd jamacada ku tukanaya, ninkan uu kugu dhigaa niyo deynta isii, jamacada hortooda kugu fadeexaysana. Adda ma gudi kartidoo caddeyn haddii lagu yidhaha keenna ma haysid. Caddeyn haddii keen lagu yidhahda inaad waxaadan haysan ma sheegi kartid, ama qof ku og ma leh inaad, maxaa la yidhahda, aadan bixin karin, qof ku og ma leh. Markaas haddaad isleedahay ninkan haddii masaajidka aan ku tukado jamacada ninkan igu dhigaaye, gurigaa iskaga duka. Marka saad u fadeexoobin, marka saad u fadeexoobin. Laakiin maxaa mar walba ku dadaashaa? Haddii Ilaah awood uu ku siiyey, deynta iska gud. Marka wa shuruuط aljamaaca, jamaacada shuruudeeda ayuu ka hadli doonaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.